Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey wafdi ballaaran uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo soo gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Xafladda oo ahayd mid aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ku wehelinayay wafdiga, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamanka wadankani Kenya, safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya Ambasador Maxamed Cali Americo, mas-uuliyiin isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee jaaliyadda wadanka Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya iyo siyaasiyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay xafladda soo dhoweynta ayaa ugu horeyn waxa ay halkaasi ka jeediyeen khudbado ay ku soo dhoweynayeen wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ee soo gaaray magaalada Nairobi, iyagoona ballan qaaday inay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, islamarkaana ay siin doonaan taageero dhanka dhaqaalaha oo ay ku garab istaagayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Marka runtii waxaan dareemaynaa inay sharaf noo tahay, wanaag noo tahay inaad noo timaadaan ood na soo booqataan oo aad wadcigeenna iyo xaaladdan ku jirno iyo duruufahana haysta aada ogaataan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Wax badan oon dhihi lahaa mar haddii uu xildhibaankayga yimid Yuusuf Xasan, asagaan u dayn doonaa insha Allahu tacaala macluumaad fara badan oo magaalada iyo akhbaareedkeeda ku saabsan baan rabay inaan dhaho, laakiin isagaan insha Allah iyo raggii chairmankiina waa nala joogaa Islii Business Community, Xasan Guuleed iyo ganacsatadii, dadkii o dhan waa joogaan. Marka kusoo dhowaada magaaladiinnii labaad, maxaanku idhaahdaa, walaalihiin iyo maxaanku idhahdaa ummaddiinnii oo aada idiin xiisaynaysa, idiin jecel ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, soo dhoweynta kadib, waxaan rabaa inaan kelmaddeyda saddexaad ee ugu dambaysa ay noqoto inaan cabiro, maxaanku idhaahdaa, dareenka shacbiga Soomaaliyeed meel walba uu joogo, oo ah in wakhtiga lagu jiro uu wakhti aada u adag yahay, dadaal badanna laydinka baahan yahay, khaasatan ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa dadaal badan looga baahan yahay, wax weynna ummadda Soomaaliyeed ay ka filayaan.
Wafdiga la jiro hogaaminayo martida badan halka isugu timid oo ay ka kooban yihiin culumo, ganacsato, aqoon-yahayaal, dhalinyaro iyo hooyooyinka, waa salaaman tihiin. Ra-iisul wasaare, noo soo dhowow. Marka ugu horreysa horta waxaan kuugu hambalyaynaynaa doorashadii laguu doortay inaad Soomaaliya hogaamiso as a prime minister. Ilaa halkan Nairobi baan ku dabaaldegnay markii lagu magacaabay. Taariikhdaadoo dhanna waa naloo sheegay. Waxaanan kuu fahanay in aad tahay nin xilka loo dhiibay ka soo bixi karaa, nin kaa wax badan, kaa aqli badan, kaa ra'yi badan, kaa fikrad badan, kaa experience badan. Waxba looma sheego, waxba kuu sheegi maayo aniga hadda arrimaha ku saabsan leadershipnimadaada. Waxaan matalaa ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool. Hal shay baa jira marka aan nacay: waddankan annaga qaxooti kuma nihin, mana ogolin inaan qaxootinimo yeelno. Xaq baan ku leenahay, waa degannahay. Cid alla nin alla ninkii Soomaaliya, gabadh alla gabadhii Soomaaliya oo noo timaado, meel kasta ay ku dhalatay, waa Waddani. Sababtu waxaa weeye, marka dadka lagu tilmaamo qaxooti, dhaawac weyn baa dadka loo geystaa. Anse ma fahmaayo qofka markuu leeyahay ninkan waa qaxooti, ma uu fahmaayo dhaawac uu geysanayo. Jaale ra-iisul wasaare, xaflad tan oo kale tan ka sii weyn baa la dhigay markii aad xilka la wareegtay ood prime ministerka aada noqotay. Waxaa marka aanu leenahay Dadkaa halkaa fadhiyo idil waa dad ku jecel, waa dad u baahnaa araggaada inay arkaan. Kumaan kun kaloo badan baa jiro xaafadaha joogo fursad u haysan inay imaadaan halkaan. Intaasoo idilna waxaa weeye adigoo loogu dheragsan yahay inaad wax qaban karto, Soomaaliya dejin karto. Anigu Xasan ahaan waxaan aaminsanahay Soomaaliya mar hadday degtay dowlad noqoto, dowladda dowlad ugu fiican bay noqonaysaa adduun weynaha. Sababta waxaa waaye experience waxa la soo maray, dhibka la soo maray iyo inta la soo maray baa annaga tacliin noogu filan. Dadka dadweynaha jaaliyadda halka fadhiya walaalahaya waxaan farayaa, aan dhihi lahaa, waddan dowlad ma dhisto, waddan iyo qarannimo waxaa dhisa dad kale. Annaga qudhiganaga xil weyn baa na saaran inaan teenna eegno keliya ma aha. Dadka gudaha ku jira een fursad weyn oo wax ay ku qabtaan ayan haynin waa in aan garab u noqonnaa oo waddanka dhisidiisa iyo habeyntiisa aan qayb weyn ka qaadanaa. Inta Islii keliya oo hanti taallo iyo dhaqaalaha taallo iyo guryaha iyo hantida lagu dhisay meeshaan iska daaya magaalooyinka kale. Waxaan u malaynay haddii la geyn lahaa Soomaaliya, wejiga Soomaaliya way bedeli lahayd. Inkastoo nin walba la jecel yahay in ay meesha lagu noqdo, nabadgelyaa lagu marmarsoodaa. Nabadgelyo malakumoodka halka horta waa kuugu imaanaya hadduu ku rabo. Midda kale waxaa weeye ma sugayno cid kale inay inta noo imaato wax noo qabato, annagay nagu tahay waajib.
Mudane Ra'iisul Wasaare, halkan caawa waxaa yimid jaaliyaddii Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadaha ugu waaweyn Bariga Afrika oo halka jooga. Dadka ka soo qayb galay waa intii uu fursadda u heshay xafladdan oo ku dhadhow magaalada centerka iyo Islii. Dad badan oo jaaliyaddii ka mid ah fursad ayay u waayeen wakhtiga oo ciriiriya oo safarkaagoo deg deg kadisa ku yimid oo ayna jaaliyaddu wada ogeyn intii laga gaara unbaa ka soo qayb gashay. Hadday ahaa lahayd maalin waxaa buuxsami lahay fagaaraha Sayid Cali Kalaab oo jaaliyadda la wada wici lahay. Haddana halka dadka fadhiya ayaa dadka matela. Salaanaan kaaga wadnaa guud, yacni ayagoo shacabku garab taagan kaagana fadhiya waxqabad dhab ah, maadaama laguu dhiibay mas'uuliyadda dowladda Soomaaliya oo prime minister lagu doortay mar dhow. Waana hambalaynaynaa, horena waanu hambalaynay, waxqabadna waa kaa sugaynaa. Dadku dhegtooda ayaa taagan, dhibaatooyin baa dhacay. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaah annagoo ku garab taagan oo garbahaaga ah inaad dadaal dheeraada la timaadid, annagoo ku kalsoon adiga dowladdaada inaad waxqabad tayale la imaan doontiin oo dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan raalli geli doona. Waxqabadka yacni dowladda ayaa loo fadhiyaa, shacabkuna qayb weyn ayuu ka yahay, ayaga ayaa laga rabaa inay dowladda la shaqeeyaan meel kastay joogaan.
Cabdiweli waxaan leeyahay hooyo oo hooyo oo hooyadaa baan ahay iyo aabba hooyadiis. Adeerkay baa ku dhahay ehel Qurayshiyo. Waxaan ku leeyahay hooyo, dadku ha sinaado, dadku ha sinaado, dalkuna ha sinaado. Aniga ambassador for peace yaa laygu magacaabay, annaan iyo nuun baa soo saxeexay. Weli dowladdeenna Cali Doojiye mooye risiqeeda ma arag. Cali Doojiye haddaan Cali jirina ciidaanu geli lahayn, war haddaan Cali jirina ciidaanu geli lahayn, cadow ma taakuleeya carruurteennu daadahayn, qaxuntii isagoo hurdaayuu lugaha ka jabay, ninkii quursanaya qabri baan ku tuuraynaa. Cali waxaanu idinka codsanaynaa inta dowladisan tahay inuu agoonta iyo qaxoontiga iyo aabbaha uu yahay uu ahaadaan idinka codsanaynaa. Dowladda daacdaac badan baan maqlay, waa daacdaaca in la joojiyo. Aniga laba agoona ii joogta, labadaba gacanta isaga ku haya. Tan iyo meesha la yidhaaho qaxootigu meel jooga Cali baa ka warhaya. Jaaliyadda arkaysa Cali iyo intii isugu iyo Yuusuf iyo dowladda Kenya ayaa gacanta nagu haysa. Laakiin Kenya waa dowlado wadada oo culus, annagoo daalamey dadhnagu dhaheen dermadiina oo daadshe deeqdiina noogu dare ee Ilaahow daayinow maanta hayga dumin. War amiin ii dhaha, war amiin ii dhaha. Waxaan idin leeyahay dowladda Soomaaliya ka dhimanaya iyadu ka dhimanaya, ka dhalanayana iyadu u dhalanaya. Macaaridka dowladda Soomaaliya ha laga daayo, bismillah shifa ha la yidhaaho. Ilmuhu markuu dhasho ee naaska loo dhigayo hooyadu way daadahaysaa, hobo bay tidhaahdaa, naaskay urtaa, way anqarisaa, hobo bay tidhaahdaa, daadah bay tidhaahdaa, dabkay ka ilaalisaa. Waar dowladdeena dabka aan ka ilaalina, rag iyo dumar iyo inaan macaarid noqonin. Waan cuni weyne, waan seexan weyne, 18 sanaan meesha qaxooti ku ah.
Intaana ama qaxoonti ama dad baan daba cararaya, ha cararo. Taakula waxaa noo haya dowladda Kenya, taakula waxaa noo haya embiyadeeda, taakula waxaa noo haya iidheh waa wax dhan, iidheh waa wax dhan. Embigayaga iyo safiirkayaga haddayna jirin ma joognin.
Mudan Ra'iisul Wasaare, halkan waxaa isugu yimid jaaliyadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Sida hore loo yiri, kulli ma imaan karin, laakiin waxaan ballan qaadayna insha Allah, anuu hadda kaa codsanayo safarkaaga dambe in kulanka dambe lagu qabto xaafadda Islii hadduu la yiraahdo. Waqti yar awgiis war badan ma dhahay Ra'iisul Wasaare. Halkaa waxaa degan ganacsato fara badan, qaxooti fara badan oo ku nool xeraha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Kenya aad baan ugu mahad celinaynaa inta 20-ka sano ee ay mataqaanaa halkan sida ku meel gaarka ugu ogolaadeen inay ku noolaadaan. Gaar ahaanna sida haddaa sheegay, waxaan u mahad celinaynaa dadka degan Dhadhaab oo reer Kenya ah oo walaalaheen ah oo ogolaaday ilaa haddana ogol inay si ku meel gaar ah ugu noolaadaan xeraha qaxootiga. Dowladda Kenya saas oo kale waa ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan warka soo koobo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee degan Kenya, Ra'iisul Wasaare, aad iyo aad bay anaga noo taageeraan. Waxaa ugu dambeysay hadda mararkii ay dhibaatooyinkii iyo abaaraha ka dhaceen xeraha qaxootiga loo baahday in gacan la siiyo, aad iyo aad bay noo taageereen, waan u mahad celinaynaa. Waxay kaloo gacan naga siiyeen soo celintii aan soo ceshanay gurigeennii safaaradda Soomaaliyeed ilaa iyo markii sidii qaladka ah ama sidii illegalka ah loo iibsaday 1994 iyo afartii shantii. Ganacsatada Soomaaliyeed aad iyo aad bay gacan noo siiyeen sidii loo soo celin lahaa. Marka waan u mahad celinayaa iyagana.
Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada ee ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay wafdigiisa ayaa iyaguna waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado ay ku muujinayeen qorshayaasha wasaaradahooda, oo markaasi xubnihii halkaasi ka hadlay ee wafdiga ka mid ah ay ka mid ahayd xildhibaanada Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka arrimaha dibadda Professor Cabdiraxmaan, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Siciid Jaamac Maxamed Qorsheel.
Sidaad u jeedaan, ra-iisul wasaaraha asagoo cusub wuxuu goostay inuu soo booqdo dalalka deriska, isla markaasna uu soo arko dadka Soomaaliyeed waxa ay ku sugan yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii safar dheer oo aada u qiimo badan baan soo marnay. Anu waa la socday, ra-iisul wasaarahana maxay ahaydeen hogaaminayay. Haddeed waa u jeediin, annagu waddankii baan ka nimid. Waddanka xaaladdiisa wax idinka qarsoon ma aha, sida aan filayo ma idinka qarsoona, habeen walba wuxuu ku hoyda waa ogtihiin. Hase yeeshee dowladda ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdiweli oo hadda wakiilka ka yahay waa dowlad cusub, waa dowlad aan runtii u malaynayno inay wax badan u heelan tahay inay wax qabato, ummadda Soomaaliyeed u qabato. Waxaan rabnaa haddaanan garab siinin oon gacan la siin oo aan la isgarab taagin, waxba ma qaban karto. Dadkiinaan halkan fadhiya ee jaaliyadda Nairobi, waxaan idinka rabnaa gacanqabadkii ugu weynaa inaad dowladda siisaan. Waxaan rabnaa dalkii waa laga soo wada tegey, dalkii in lagu noqdo oo la dhiso, dhaqaalihii aad halkan ku haysiin aada gelisiin, si maaragtay aada nabadda uga qayb qaadatiin, adinkana aad tagtiin. Waxaan u malaynayaa hawl waxaa la yidhi haddaan laysla qaban cid keligeed qaban karta ma laha. In wax laysla wada qabto oo gacan laysi siiyo oo dowladda gacan la siiyo oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa hadda niyad bay hayaane gacan aan siino, runtii waa wax aada iyo aada lagama maarmaan u ah. Waxaa la yidhi nin weyn xantiisa ma mooga. Annaga baarlamaanka waxaa nalagu xantaa inaan mooshin ka keeno wax walba oo niraano wax ma qaban karaane mooshin ha laga keeno.
Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan mooshinka ka daynayno. Inaan mooshinka ka daynayno idinka ballan qaadaynaa. Xildhibaanadii saaxiibada aan runtii caawa tiro aad u badan bay halkan ku joogaan. Waa ogtihiin fasax baa xildhibaanadu ku jiraan. Markay fasaxa galaanna meelaha ugu badan oo yimaadaan waxay ka mid tahay magaalada Nairobi bay ka mid tahay. Waxay hortooda aan ka ballan qaadaynaa mooshinka inaan ka daynayno intaan xukuumaddaas ka hubsanayno inay waxqabad dhaba la timaado. Ma rabo inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan intaas kusoo gaabiyo hadalkayga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ra-iisul wasaare oo aada u daalan oo shaqo badanna ay u taalo darteed intaas hadalkayga ku ekeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isku dayayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad, annaga kulley waqtiga aan haysano runtii iyo shaqada nagala sugaa waqtigaa yar. Waxaa nagala sugaa waa inaan amniga dalka wax ka qabanno, oo haddii aan amniga la qaban, waxba laga qaban, aan tallaabo la gedi karin. Waxaa nagala sugaa inaan constitution ka shaqeyno, in afti loo qaado, in tirakoob la sameeyo, in borderska la hubiyo, kadibna doorasho la aado ilaa 2016-ka. Shaqadaasaa noogala fadhiyaa, mana aha shaqa dhow runtii haddii aan nagala shaqeyn. Taa ra-iisul wasaarahan u dhaafaa, qaybteeda waan ka qaadan doonaa. Qaybta labaad, anu waxaan ku magacaabanahay wasaaradda warfaafinta. Runtii waa wasaarad halbowle ah, waana wasaarad waqtiga la jooga aad iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddan marka saxaafaddan ilmaam raalliga ahaada, anaa ka tirsan saxaafadda, waa salaamantii saxaafadda. Waxaan rabaa inaan marka wasaaradda warfaafinta runtii waxaa hoos yimaada marka warfaafinta laga tago tiyaatarka qaranka, madbacadda, wakaaladda filimada, siday u baaba'siin waa la socotiin. Bulshadan waxaa loo baahan in la jiheeyo oo dhinaca fanka xataa loo jiheeyo, tiyaatarka dib loo dhiso, fanaaniinta Soomaaliyeed hidaha dhaqankii in dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaasoo dhan waa shaqo lagaga baahan yahay, dadkaana koley la kaashan doonaa. Midda haddii aan usoo laabto saxafiyiinta, sida wasiirka lagaga dhiga, runtii saxaafadda madaxa bannaan aad aan ula shaqeeyey, waa soo dhoweeyey, talooyin fara badanna waa siiyey. Haddana waxaa noo yaalla media law ama sharciga saxaafadda lagu hagi lahaa Soomaaliya, sababtoo sharciga haddii aanan marsiinin golaha wasiirada iyo baarlamaanka, waxaa adkaa doonta in la hago saxaafadda. Kaana runtii talooyin fara badanaan sii doonaa, waxaana ka shaqeyn doonaa sharci ay saxaafadda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay inaan baarlamaanka iyo golaha wasiirada marsii doono. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hadal badan meesha igama furo. Maantoo kale ninkii Soomaaliya oo caqli leh intuu dad hor istaago wuxuu sheegi lahaa way iska yarta. Bayle oo sugaanyahana baan u sheegayay markaan Jabuuti joognay oo calankii baa ii muuqday buluugga ah. Waagii horean xornimada raadinayna, nimanka sugaanyahanada waxay la hadli jireen xayawaanka markuu ceelku ka bato. Tima caddaa ka mid ahaa oo asagoo seexan laha shimbirtan la yidhaahdo fiinka oo seexan laba u la hadlayo oo leeyahay fiin yahay adaa ololayo oo hin ciirsaday ee haddii aan laguu imanba waad aamusi lahayde, maxaad aragtay waan kula qabaa warkutaallada. Tii kole maanta waan gabnay. Hadday nabaddu sii adkaato culimadaa lagu soo carari jiray, haddana iyagii baa laga cararaya. Marka waxaan idhi Baylow waa gabyo gabay, waxaan ka bilaabayaa calanka buluugga oo inaad ciilan tahay maanta ood cadho la guban waan arkaa caawa saa tahay, ambase ceebta waa kula qabaa caamdalkoo idil. Waxaan intaa ku darayaa in yaroo kaftan. Mustafa Dhuxulow baa kaftanka aada u sameeyey sheekooyinka. Jawaahir waxay tiri dowladda waan ka daynaynaa mooshinka. Moshinku wuxuu ka mid yahay culaysyada badan oo xukuumadda saaran, baqdinta badan ku haya. Hadda wuu dhaafo, wuxuu galay nolosha caadigahay. Waxaa la ii sheegay gabadh baa Dhowr nin bay isku yaray shukaaminaysa. Mid ka mid ah wuxuu joogay Hotel Jasiira la yidhaahdo, mid kaley rabta inay kula ballanto hotel la yidhaahdo City Plaza. Kii baa yidhi may Jasiira inooga dhig, Jasiira moshina iga yaallay. Marka bal haddaad daynaysaan waa alxamdulilaahi, annaguna waxaan ballan qaadaynaa in aan muujinno inta tabartayada inaan wax ka qabanno dalka ka bedelo. Waxay la tahay inaan hadal badan meesha nooga fureen. Annaga ra-iisul wasaarihii baa nala socda oo odhan doona hadalkii xukuumadda. Keliya annagu waxaan ballan qaadaynaa in aan dalkana daacad u ahaano, madaxda na hoggaamisana aan xoog iyo taageero u noqonno oo tiim wada shaqeeya aan noqonno. Intaasaana laga rabaa. Waan ogahay shacabku inayna taageerayaan haddaan annagu hore u dhaqaaqno. Waadna mahadsantihiin.
Sidii raggii ugu horreeyey sheegeen, mas-uuliyad xoog laana saaran, waxba isbaanin mayno, hawshu waa ugub, laakiin un sida uu maxay ahayd ra-iisul wasaaruhu ku soo xushay golihiisa wasiirada, haddana uu noogu horkacayo, hawl baa la isfaray habeen iyo maalin. Saaka shirkii aan gallay weli waa ku jirnaa, waana soconnaa. Haddii la yidhaaha la wadana waa la wadaya. Macnaha waxa weeyaan waqtiga badnaa la siin jiray, qof walba oran jiray xor baa tahay, waa dhammaatay. Haddii wax la qabtana waa la qabanaya, waa la xisaabtamaya. Marka intii yaraydo hadda aanu hawsha ku jirnay, kow anu waxoogaa wasaaraddeedaan rabaa inaan xagga xalana ka leexshatayda ku leexiyo. Dhowaan halkan mar baan imi, wiigii hore aan filayaa adigu inaan halka joogay. Shirkaan u joogayna wuxuu ahaa in Soomaaliya loo soo celiyo maxay ahayd airspacekeeda hawada, oo aan filayo shaqaalaha xataa Soomaaliyeed oo qaar halkan joogaan oo hawshaa ka shaqeeyaan ay ka markhaati kacayaan. Waxaa weeyaan intaasoo sano way naga maqnayd, hadda hawl baan ugu jirnaa, dagaal iyo dadaal isku jira inba wixii gacanteena soo noqoto. Marka waxaan u sheegayaa, ama xildhibaanka ha noqoto ama deegaanka dadka jooga ha noqote, waxaynay halkan 23 sano ay yaaleen lagu shaqaynayey, ilaa haddana wax gacanta inoogu jira ma jiraan. Marka laakiin waa ballan qaadeen, saanu isla gaarnay wax badan, hawl badan aawadeed kadib in dalka la keeno. Waxa ugu horeeyana waxayaan in shaqaalihii ka shaqayn lahaa ilaa 23-kaa sano inay ahayd in dad loo tababaro. Wax loo tababaray ma jiraan, hal qof oo loo tababaray ma jiraan. Marka haddii lagu yaro qalabkii qaado, waxayaan dad ma jiraan. Qorshuhuna waxa loogu dhiibay in maxay ahayd ay wax diyaariyaan, garoomada la diyaariyo, qalabkii la diyaariyo. Marka nasiib wanaag, adigu 10 beri ka hor hawshaas waxoogaa way iftay, meel bay martay. Ma orano wax walba waa 100%, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii aanu maaragtay ku soo wada hadalay in ay soo dhowaadaan oo la arko iyadoo wixii Soomaaliya ay lahaan jirtay ay dib inoogu soo noqoto. Tan xigtaa waxa weeyaan wasaaradda aanu hadda anigu mas-uul ka ahay, burburku waa meelaha ugu badan uu gaaray. Dadku waxay iska barteen qofka haddii la yaraado war baabuurka laysankaa ku wadan lahayd, maxaa la yaraa laysan, inuu la yaaban yahay, taarga lagu dhijin inuu la yaaban yahay. Marka waxaa dadka sidii loo bari lahaa, nin baabuur qof dardarsiiyey in taraafika qabato la yidhaaho sharciga waa lagu soo celinaya, waa waxaad garan kartaan intay qiimo la eg tahay. Waxaasoo nidaam in la soo celiyo ayaa habeen iyo maalin lagula xisaabtamaya. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimi u horreysay su-aashuu weydiye waxay ahayd baabuurtii wasaaradda, wasaaradaha ama dowladdu lahayd aawey. Hal baabuur kasta oo wasaaradu leedahay waxayaan maalintaasa ugu dambeysa meeluu maray lama yaqaan. Wixii marka waxaa la rabaa inay bilow yeelato oo meel lagu ogaado. Marka waxaan ra-iisul wasaare adna nala ogeyd, dadkaan rabaa inaan yaro u sheego dibadda maadaama ay jiraan otobaarka haddii la garanayo, xeradii baabuurta lagu xeran jiray hadda dhismaa ka socda, waa dhagax dhignay. Baabuur dowladda halkaasaa lagu xeraynayaa. Wixii dowladdu leedahay oo iibisay, hore u iibisay, wixii ka nool iyo waxaa hadda la iibiyana waxay noqonayaan wax dowladdu leedahay. Waxaa kaloo jira shidaalkan meel walba la iskaga shubayana way soo yaraanaysaa, dowladdu meel ay baabuurteeda shidaalkeeda laga shuba yeelanaysaa. Darawallada ama shafeerada waxa la yidhaahdo Waxay iyadu noqonaysaa wax dowladdu ay maaragtay u qoran oo u xisaabsan oo ninka iyo baabuurka wada socdaan bay noqonaysaa. Marka hawshaas ilaa hadda waa socotaa, meel fiican bay maraysaa. Tii waa ogtihiin oo xoogaa xaggan diyuuradaha iyaduna hawsheedu ma bilaaban, laakiin bilow inay dhaqso bilaabato wadahadalkeeda iyo aqoonteeda iyo daraasadeeda baan u baahannahay. Intii haddaanu soo soconnay heshiisiyo, wax heshiis maaha, is-afgarad ayaa iyaduna aanu soo gallay oo ah maxay ahayd in Soomaaliya ay ka baxdo qoqoobka iyo xirnaanshaha iyo meel cidlaa inay ku taallo. Waxaan adduunka o dhan inaan furno, hawadan loo furo, ha noqoto xagga Khaliij haddii laga soo gelayo, hadday noqonayso dowladaha dariska ah. Haddana dowladahan ka nimi diyaar bay u yihiin in Soomaaliya ay xidhiir toos la yeeshaan, ay noqoto in hawada laysu furo oo si toosa loo kala ganacsado. Maaha dhinac kale in laga ganacsado, labada dhinac si toos ah in loo kala faa'iidaysto, adduunka kalena toos ugu sii xidhanno. Marka wax yar baanu joognay, waa iska bilow, intaanu qabanay baan idiin sheegaynaa. Hawshuna waa socotaa. Runtii waxaan jecelahay haddii alla yidhaaho waqti la isxisaabinaya kolley imaanaysa. Haddayna waa maqlanay in mar uu lahaa maxay ahayd, waxaan rabnaa in waxay wada cad yihiin, annagu waxay saas u cad yihiin, waxaan qarsanayna ma laha. Waxaanu jecelahayna haddii xataa waqti uu jiro inaan dood furanno oo la isweydiiyo oo aan ka jawaabno, aan nidhaahno waxna weydiiya, annagu waxaan qarsanayna haba yaraate ma jirto. Marka anigu wasaaraddan ku soo koobay wixii howloo kale oo socodka iyo guud ahaana waxaan u daynay ra'iisul wasaaraha. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waxaan doonayaa inaan laba kelmadood. Mid waxa weeye dadka halkan isugu yimi ee ra'iisul wasaaruhu soo xushay, qof walba indhihiisa waxa ka muuqda inay kaga go'an tahay inuu dalkan wax ka qabto. Waxaa taa u calaamaa waxaanu ka nimi meelo aad iyo aad iyo aad comfortable u ah ayaanu ka nimi. Muqdisho aanu nimi, African Development Bank ka shaqeynaya, anigu Director of Water and Agriculture baan ahay, welina ahay. Waan iska soo xidhay. Rag badan oo ila mid hoostaasina way jiraan oo Prime Minister uu ka mid yahay. Meel loo adkaysto Soomaaliya way dhaaftay. Inaan magaceennii soo celinno Soomaaliyeed, kalarkaa doontaba lahaw, magacaa doontaba sheego, magacii Soomaalidu wuu dhintay, waxaanu ku dhow yahay, I can tell you, inuu baaba'o ayuu ku dhow yahay. Kurdis iyo dad kale adduunyada baaba'day inaan ayaan ku dhownahay. Marka adigoo jooga South Korea, cidna inaan aflagaadiyo ma doonaya, aflagaadana of course maahe, oo line ku jira dad wada kala kalara, saa lagu soo eega, lagu idhaahdo, "Adigu xaggada ka timi? Soo bax." Ya ee baasaboorkaaga la eegay, la idhaha, "How did you get this?" Ya ama adigoo line iskaga jiro inuu danahaagaba aan la ogyahay, lagu idhaha, "Dembi baad gashayoo waxaa lagu soo taagayaa maxkamad." Ama adigoo badda carruurtaadii iyo waxaagii oo dhan kusoo dhinteen oo dirqi ku badbaaday, Lampedusa ka mid ah, markaad soo nafiibsateed wax eegto agagaarka ee aad tidhaa, "Tolo carruurtayda waa wada dhinteen, islaantaadina dhimatay, aduna dhimatay." Sheekada inaad ka warqabta mar malanayahay. Hadhow markaad soo nafiibsada lagu dhaha, "Dalkan waxaad ku soo gashay sharci darro oo maxkamad baa lagu soo taagaya." Ya wax adduunka ka dhaca oo aan inagu dhicin Soomaaliyey ma jiro, kalarkaa doontaba sheego. Annaga oo uu horseed noo yahay Prime Ministerku, waxay nagaga go'an tahay ya inaanu waddankaa bedelo. Madaxweynaha iyo Prime Ministerku ayna hor socdaan, visionka ay articulate gareeyeenna uu naga dhaadhacsan yahay. Waxaan se rabnaa caawimaan rabnaa inaadna caawisaan Soomaaliyey ayaan rabnaa. Ballan baan qaadnay annagu, Prime Ministerkaana idiin faahfaahin doona, inaan dalka dhibaatada ka saarno. Yaa waari mayside war ha kaa hadho, waari mayside war ha kaa hadho. Now anigu Ministry of Foreign Affairs baan hay, soo maha? Waxaan xukumaan idiin sheegaya, waxaan xukumaa foreign service ama arrimaha dibadda oo aqaladii aan ku lahayn intay disgrace ku noqdeen adduunyada ay la yaaleen, ama la iibiyey ama la xidhay ama sidii la doono loo laga dhigay.
Waxaan ka madaxahay calankaa quruxda badan leh ee ay hooyaday sidatay goortii dhoweyd oo aqal ciilkaa dilo dul suran, wax ciilkaa dilo yuu dul suran yahay. Markaasaa safaarado kaloo quruxdaad yaabtaana ay ku gadaaman yihiin. Waxaan madax ka ahay aqalla la iska iibsaday, ya oo cidi iska iibsatay, lagu tarkifalay, qaar makhaayada laga dhigtay, yaan ka mas'uulahay. What a disgrace, what a disgrace. Ya taasaan doonaynaa maanta. Bal haddaynan eegno waxaan leenahay, waxa laynagu leeyahay koomaan ku jiro, imikaan soo baraarugaynaa. Aniga in my view koomaan ku jiro, imikaan soo baraarugaynaa. Ya waxbaan soo saaraya anigu, ya baaq baan bixinaya anigu, horena waanu bixin jirayo, internetka waad iga aragtay baan umanaya. Ya under the guidance of my boss. Ya wax ku darso baa la yidhaha, wax ku darso. Waa tareenkaasi wuu socdaa, meel fiicanna wuu ku socdaa. Soomaaliyay, everybody inaad wax ku darsataa loo baahan yahay, $2na ha noqoto. Ilaah baan idinku dhaariyay, aqalka halkaa yaalla maanta waxaasoo dada oo magaalada jooga, ya in la yidhaha lama geli karayo because rehabilitation buu u baahan yahay. Waar inaga dhisa aqalka, ilaah baan idinku dhaariye, inaga dhisa. Ya hayaa dhisi, haddaydaan idinku dhisin yaa dhisaya? Yaa dhisaya? Ya rehabilitate gareeya oo qurxiya, ya oo paint mana wanaagsan mariya, calan qurux badana dul sura. Waad kartaane, waad kartaane. Ilaah baan idinku dhaariyay, arrintaas sameeya, arrintaas sameeya. Second issue aan leeyahay waxa weeye, waddankii waa bannaan, imikaad opportunity haystaana soo noqda, haddii kale you will not find a spot. Ya wallahi inaydaan spot helay. Imika soo noqda, imika today inaad meela ka qabsataan weeyaan. Already waraaqaha noo imanaya iyo dhulka la doonayo iyo waxa la doonaya in laga sameeyo, you just cannot imagine. Soo noqda imika oo dhulka yimaada, from Muqdisho all the way to Looyacado, ama waxaan odhan karaa Raas Kaambooni to Looyacado. Dhulkii wuu bannaan yahay, waana lagu soo socdaa. Ya mar dhoweed waxaan lahaa dayaxa iyo wiilkaa isku quman, dayaxa iyo wiilkaa, we have turned the corner.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo gabagabadii xafladda soo dhoweynta halkaasi ka jeediyey khudbad dheer ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, qorshayaasha xukuumaddiisa iyo caqabadaha hortaagan. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay jaaliyadaha Soomaaliyeed in ay dowladda garab istaagaan oo ay ka taakuleeyaan dhanka dhaqaalaha si dowladda ay ugu tallaabsato horumar dhanka ammaanka iyo weliba adeegyada bulshada.
Waxa aan isu soo taagay waxaa weeye, awalan salaan madaxweynuhu isoo faray oo hadda galabta markii aan usoo diyaar garoobeynay shirkan oo aan wada hadalnay, iyo salaan kale oo ra-iisul baarlamaanka oo hadda Iiraan jooga waaynu wada hadalnay. Ammaanadaas horta inaan idiin soo gudbiyo oo ay idin soo salaamahayaan oo 114-ka ay idinku soo salaamahayaan inaad iga guddoontaan. Arrinta labaad waxaa weeye, runtii habeen farxad leh weeye caawa. Intii aan xukuumadda dhisnay oo anigu aan prime minister ka noqday, jaaliyaddii ugu horreysay oo aan la kulmo waa jaaliyaddan caawi hor fadhida. Runtii waana mudan tahay inay noqoto jaaliyadda ugu horreysay inay noqoto. Ahamiyadda ay leedahay Kenya waa marka koowaad dal ahaan ahamiyad gaar weyn noo leeyahay oo Soomaalida ay u leedahay oo isla garanaynaa. 90-kii, 91-kii dadkii ku soo qaxay baan anigu ka mid ahaa. Safiirka ayaanu isla deganayn markaasoo isku mar aan nimid. Dad badan oo kale oo hadda ii muuqda halka ka muuqdan waanu isla nimid. Ilaa iyo markaas Kenya Soomaalidu waa kusoo qulqulaysa, waana lagu soo dhaweynayay, waana lagu taakuleynayay. Runtii dowladda Kenya abaal weyn bay naga mudanta, dadka Kenya abaal weyn bay naga mudan yahay. Arrinta labaad, jaaliyadda Soomaalidu waa jaaliyadda ugu ballaaran, jaaliyada badan oo dibadda jooga oo Maraykan iyo dhulkaa jooga, laakiin jaaliyadda ugu ballaaran ee deriska la ah Soomaaliya oo saameynta ugu badan ku leh dalkeena Waa jaaliyaddan Kenya. Marka ahmiyad weyn bay runtii noo leedahay, waana sidaas sida aan u dooranay, nasiibkan aan ugu helay inay noqoto jaaliyaddii ugu horreysay oo aan la kulanno. Marka aad baan ugu faraxsannahay aniga iyo runtii saaxiibaday tiimka, khiyaartii kale aan dalka uga imidna inaan idinla kulanno uu madaxweynuhu ka mid yahay, aad bay ugu faraxsan yihiin, sidaasayna idiin soo salaamayaan. Intaas markaa ka gudbo salaanta iyo mahadcelinta iyo farxadda, waxaad ogtihiin baan idiin sheegayaa oon isu sheegaynaa. Waxaan isu sheegaynaa waxaa weeyaan inaan isla ogaano wax adigu adinku aad gaar u ogtihiin, annaguna gaar aan u ognahay, inaan isla ogaano ayaan idinkugu sheegayaa. Dalkeena runtii marxalad adag buu marayaa. Waktiga annagu aan ku soo beeganay oo mas'uuliyadda aan qaadnay waa wakti adag wey. Nabadgelyadu weli ma xasiloona, habeen walba dad baa dhinta, siyaabo kala duwan u dhinta. Maalinkii aan ka soo tegayay, annagu aan ka soo tegaynay, cadowga aan isla garanayno waxbuu qarxiyey. Dad makhaayad fadhiyo masaakiina oo shaah ku gadanahaya, kuwa meesha shaah ku cabahaya oo lix ah ayaa ku dhintay, carruur baa ku agoontowday, kuwo kalena waa ku dhaawacmeen, howlgab bay ku noqdeen. Argagixis ayaa ka jira oo habeen walba waxaa mararka qaarkood la soo tuuraa waxaan la yidhaahdo mortarka, bambooyinna waa la qarxiyaa. Weli meelo ka tirsan dalka ayaa dadka Soomaalidu aysan tegi karin oo runtii dadkii ay xabsi ku jiraan. Marka horta marxaladda amnigu halkaasay maraysaa. Hadalladaas ma aha inaan idin niyad jabinayo, laakiin waxa way runta inaan isaga sheegno waxa meesha yaalla. Innagu uma aanan imaan meel qurux badan, waanu ku soo talagalnay inaanan u imaan meel qurux badan. Adinkana wax qurxoon inay roodsi tahay meesha idinma sheegi karo, idinma sheegi mayno, runta waa inaan idin sheegnaa. Intaas waxaa dheer, institutionska iyaga xukuumadeed runtii waa bilow. Dowladdu weli capacity ma laha, awood badan ma laha. Dhaqaalaha aynu haysanaa, canshuuraha aynu urursanayno, dhaqaale waxaa la yidhaahdaa runtii midka adiga aad leedahay ayaa la yidhaahdaa. Mid qof kale uu ku hayo, markuu rabana kuu diidahayo, markuu rabana ku siinahayo, boqol xujan ay daba taallo, dhaqaale ma aha. Dowladuhuna taas saldhig kama dhigan karaan. Dhaqaalaha aan haysanaa waa uu yaryahay. Sababta u yaryahayna waxaa weeye dee dhulkiiba ma haysana qaar badanoo ka mid oo dhaqaalaha laga soo saari lahaa. Nabadgelyadii iyo duruufihii ma yaalaan. Shaqo la'aanta iyo runtii dhibaatada dadka haysata aad bay u fara badanta. Weli garsoorka yagii iyo cadaaladdii runtii taabagal ma aha. Marka waxaasoo dhan runtii waa xanuunada yaalla oo na hor yaalla ummad ahaan iyo dowlad ahaan na hor yaalla. Waan sii wadi karaa, kuwo kale waan ku sii dari karaa, laakiin ma rabo runtii inaad aada niyad jabtaan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira fursad weyn oo runtii noo muuqanaysa in waxaasoo dhan ay isbedeli karaan. Waxaan rajaynaynaa inay dhaqso isku beddelaan oo waxa hadda xanuunkan ugu haya uu noqdo wax aan ku faraxno oo aan u xafladayno. Fursadaha waxa ugu weyn, ummaddayadii waa bislaatay, sidii hore ma aha. Ummaddayadii dowladnimay rabtaa, nabadgelyay rabtaa, meel walba, gobol walba, Xamar kuwa jooga iyo kuwa gobollada joogaba.
Markaad dadka wareysataad garanaysaa. Waxaa intaa dheer, dadkeenna dibadda waa dadkeennan oo iyaduna fursad badan weeye. Waxaad doonaysaan inaad runtii gacan ka geysataan oo xanuunka dalka ka jira aad buu idiin xanuunjinaya. Markii hore lasoo yaacay ma aha, hadda indhuhu dhinaca Soomaaliya eegayaan. Markii hore waxaa la eegahaya dibadda iyo Soomaaliya laga soo yaaco. Adinka keliyana maaha, waa kuwa jooga Minneapolis, waa kuwa jooga Ohio, waa kuwa jooga London, waa kuwa jooga meel walba oo caalamka ka tirsan. Iyadana runtii waxaan u aragnaa fursad weyn oo maanta inoo taallo aynu ka faa'iidaysan karno. Waxaa kaloo fursad ah caalamka laftigiisu sidii hore uusan ahayn oo uu doonayo runtii inuu wax nala qabto. In badan oo caalamka ka mid ah waa ka dhab in Soomaaliya maanta wax lala qabto. Ciidamaa ka jooga nabaddii iyo xasiloonidii iyo la dirirka cadowga kaalin mug leh runtii ka haya. Waxaa ka mid ah dowladdan Kenya oo runtii ciidan uu ka joogo, ayagoo aada ugu mahadsan ciidan uu ka joogo, dhimanaya oo nala dhimanayo oo nala dagaalamayo, cadowga gacan naga siinayo inaan la dagaalano. Waxaa kaloo ka mid ah ciidamo kale oo dalalka deriska ah ay ka mid yihiin oo magaca AMISOM ku howlgelaya. Marka waxaas marka la isku daro dadkeena biseylkiisa, dadkiinan dibadda ah oo hadda runtii indhahooda ay u jeedaan Soomaaliya, qaar badan oo ka mid ahna ay dalkii ku soo noqdeen oo ay maalgelinayaan, qaar badan oo ka mid ahna voluntary ay ku shaqeeyaan. Xafiiska anigu aan ka shaqeeyo waxaa ka shaqeeya dhalinyaro badan oo qaarkood af Soomaaligu dhibayo, af Soomaaligu dhibayo oo ku koray ama ku dhashay dibadda, oo haddana si voluntary ah ku shaqeynaya, isla markaana qaraxaas iyo waxaas iyo dhacayoo dhan runtii aan dan ka lahayn, ee ay u macaan tahay inay dalkooda runtii kaalin ka geystaan in dib uu soo noqdo. Marka waxaasoo dhan runtii waa fursado qaali ah, waxaanan isleenahay waxbay bedeli karaan. Xukuumadda iyadu marka waxay u taagan tahay inay fursadahaas ka faa'iidaysato oo markaa ay wax ka qabato dhibaatadii aan horey usoo sheegay. Dhibaatadii waxaan u sheegayay waxay ahayd inaan dareensiiyo in dhibaatadaas ay tahay midda aynu u taagannahay inaan wax ka qabanno. Haddaan markaa wax ka idhaahdo waxa aniga prime ministerka aanu ahay xukuumaddaasuna ay ka shaqeynayso, waxaa lagu soo koobi karaa dhowr qodob. Qodobka noogu muhiimsan oo aynu wax ka qabanayno waa xagga nabadgelyada. Nabadgelyada Xamar keliya maaha, waa nabadgelyada Soomaaliya oo dhan. Qorshaha noo degan waxaa weeyaan 2014-ka inaan nimanka nabaddiidka ah aanay jirin meel ay haystaan oo calankoodu ka taagan yahay oo ay dadka ku caburiyaan inaysan jirin. Taas waa noo qorshaysan tahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo hirgeliyo si markaas qofka Soomaaliga ah meel walba ugu socsocon karo, meel walbana uga shaqaysan karo, xukuumadduna ay uga howlgeli karto meel walba si ay dadka u caawiso oo adeegyadii loo baahnaa ay u geyso. Marka haddaan taa la helin, adeegii lama geyn karo, dadku dhaqaale kama shaqaysan karo. Marka taas waa barnaamijkanaga qaybta ugu muhiimsan, waana qeyb aanu iska kaashanayno caalamka kale ee gacantana siinahaya, waana naga go-anta. Waxaa kale oo noo qorshaysan oo hawsheeda aan wadnaa, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa in nagu guuleeyo, waxaa weeye inaan wax ka qabanno nabadgelyada magaalooyinka. Markii nimankaas inta la weeraro laga qaado magaalo, way soo waxaynahayaan, waxay soo gelayaan magaalooyinka sida Xamar oo kale ayay soo gelayaan. Waxayna isku dayayaan sida haddaba ay yeelaan inay qarxyo iyo argagixiso, falal argagixiso ay ka geystaan. Middaas ayaa iyadana ah runtii arrin howl badan looga baahan, Ilaahayna aan ka baryano in nagu guuleeyo, howl badanna aan ka wadno sidii loo yareyn lahaa falalka argagixisada ah ee nimankaas ay ka geysanahayaan, ay ku argagixinahayaan Kuna dhibaateynayaan dadku ay ka mid tahay tii maalintii dhoweyd lixda qof ay ku dileen. Tacabyo badan baa noo yaalla. Anigu dhul beeraleyhan ka imid oo waxaa la yidhaahdaa tacab baa kuu go'an. Tacabku waxaa weeyaan waa 30 saamood oo 30 tallaabo tallaabo dhaaf ah iyo 10 tallaabo gudub ah. Marka tacab baa noo go'an. Waxaa ka mid ah gobolladii ma dhisna. Haddana dee Soomaalidu waxay go'aansatay inay federaal noqoto, waana wax fiican. Haddii federaalkiina wuxuu u baahan yahay in gobolladii si voluntary ah oo dadku ay raalli ka yihiin ay isugu tagtagaan. Hawshaasna hawl fudud maaha, waa hawl xikmad u baahan, waa hawl yacni runtii qorsheyn badan u baahan. Sidii gobollada ay noogu dhismi lahaayeen oo weliba 2014-ka iyo 15-ka taabagal ay u noqon lahaayeen building blockskii federaalku ku istaagi lahaa, waa hawl taalla oo haddaba aan gacmaha kula jiro, dhibaatooyinkeedana leh, runtii shaqo badanna aan ka hayno. Xanuun weyn waxaa nagu haya runtii oo dowladdanna ay tahay inay wax ka qabato, waxaa weye soo celinta garsoorka iyo cadaaladda. Waxaad garanaysaan, garsoor iyo cadaalad haddaan la helin, nabad la heli maayo, horumarna la heli maayo. Marka dalkeennu intii uu ku jiray dagaalkii sokeeye waxaa burburay cadaaladdii iyo garsoorkii, taasuna waxay keentay is-aaminkii iyo kalsoonidii dadka ka dhexaysay shaksi shaksi ahaan iyo gobol gobol ahaan iyo qolo qolo ahaan intaba inay burburaan. Howl weyn oo noo taallo weeye. Wasaarad la yidhaahdo wasaaradda garsoorkaana ka shaqeynaysa, laakiin shaqadii hore ma ahe, shaqo ka duwan inaan qabanno oo dhaqsi aan u soo celino garsoorkii ayaa runtii ka mid ah waxyaabaha xukuumaddu ay ka shaqeynayso. Waxaan u aragnaa dadka Soomaalida 20 sano iyo wax ka badan dowlad ma aanay arag. Runtii dowladdana dowladnimadana waxaa tilmaanta u ah waxaa weeye waa nabadgelyada iyo garsoorka iyo adeegga bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale oo ay samaynayso si dadku uu u shaqaysto. Waxyaabahaasaa dowladda astaan u ah, intaba waa maqnaayeen. Marka qorshaha xukuumadda oo aynu ka shaqaynayno waxaa ka mid ah in adeegii la soo celiyo. Meelaha ugu horreeya oo adeegga loo soo celinayo waxaa weeye meelaha dib looga xoreeyo nimanka nabadiidka ah. Waxay u baahanayaan in iskuulkii loo sameeyo, waxay u baahanayaan in takhtarkii loo sameeyo. Sidoo kale qaxootigaa laga hadlay, haddii aynu qaxootiga celinayno, waxaa la ii sheegay ilaa 16,000 oo arday oo Soomaali ah oo qoysaska qaxootiga ah inay wax ku bartaan Kenya. Haddii la yidhaaho ha noqdeen, haddii la yidhaahdo ha noqdeen, waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin biyo nadiifa, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin cisbital iyo takhtar bay u baahan yihiin. Runtii xukuumadda waajibka saaran iyo hawsha saaran ayay ka mid tahay arrintaas. Marka adeegyadii ama ha noqdeen dhulka qaxootigu ku soo noqonahayo ama dhulka dadka IDPska ahoo ayaguna barakacayaasha ay ku noqonahayaan, ama magaalooyinka laftigooda hadda la joogo oo adeegyadu ay aada u liitaan, waa arrin kaloo runtii taalla. Waxaasoo dhan wax runtii dowladdu ay ka go'an tahay weeye, in xukuumadda ay ka go'an tahay weeye inay wax ka qabato. Laakiin tabartu xaggay taallaa? Tabartu aad bay u yarta. Tabarta nagu yar waxaa ka mid ah tabartii dhaqaalaha oo aan waxaa wax uga qaban lahay. Waxaa ka mid ah tabartii aqoontii iyo capacity-gii dadka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tabartii institutionskii wax lagaga qaban lahaa. Waxaa ka mid ah tabartii shuruucdii iyo nidaamkii iyo maamulkii ayaa ka mid ah.
16,000 maahayna, waa 160,000 oo arday weeye qaxootiga dadka wax ku barta. Marka waa mahadsanta. Marka tabartaas xaggeynu ka helaynaa? Xaggee baynu ka helaynaa? Su-aasha runtii taalla waxaa weeye, tabartaas xaggee baynu ka helaynaa? Qayb ka mid a waxaynu ka helaynaa dalka gudihiisa. Wasaaradda maaliyaddu waxay runtii u xilsaaran tahay inay aada u xoojiso dakhliga gudaha, oo wax badan oo dakhliga gudaha ah inaynu dadka wacyigelino, waxyaabo badan oo wax laga qaban karo oo dakhli laga soo saari karaa jira, sida dakhli laga qaado isgaarsiinta, xawaaladaha iyo suuqyada laga qaado. Marka howl badan ayaan ka sugaynaa inay ka qabato halkaa. Laakiin dakhliga kale oo runtii aynu ku xisaabtami karno waxaa weeye dadkiinaan iyo dadka kale ee diasporada ah in ay maantayta door cayaaraan, maanta inay door cayaaraan oo ay runtii dadaalka xukuumadda ay gacan siiyaan. Marka dadka aynu ku xisaabtamayno runtii tabartaas naga maqan inay buuxiyaan waad ka mid tihiin. Fadhigan marka maanta taan isugu nimid, iyadoo ay tahay isbarasho iyo runtii salaan iyo waxaa, haddana waa baaq aynu idiin soo jeedinayno adinka iyo jaaliyadaha kalaba inaad runtii wixii tabar ah kulleyba qaabka aad u taageereysaan, guddiyaad leedihiin oo madax baad leedihiin oo madaxdii halkan ka hadlaysay weeye, ayaan runtii ka sugayno inay gacanna siiyaan. Haddaad doontaan maamulo oo iskuulla dhis, adinku annaga gacanta noo gelina. Haddaad doontaan meelo IDPs ah iyo wax maaragtay in sameeya, laakiin runtii waa waxaynu idinkaga fadhino inaad nagu garab istaagtaan oo hawsha aad naga sugaysaan inaad nagu gacan siisaan sidii aan ugu najixi lahayn. Caawintu runtii lacagta keliya ma aha. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa oo runtii aan hortiina uga mahad celinayaa dad badan oo dhalinyaro oo Soomaali ah oo dibadda ku koro, kuwan idiin sheegahayay ah, oo maantita runtii xukuumadda iyo hay-aadkeeda iyo mu'asasaadkeeda shaqo weyn ka haya, oo maalinkii dhaweydoo safiirka Maraykanka ee halkan jooga uu noo yimid uu aada u ammaanay, uu yidhi ma aanan filaynin in sidaan Soomaalida intay soo noqoto dhallinyaradeeda ay sidaan runtii kaalintan iyo doorkan ay cayaari karaan. Marka adinka laftigiinu aqoontii iyo capacitigii iyo wixii Soomaali ay lahayd qeyb weyn baad ka tihiin. Lacagta keliya ma aha, capacitigaas iyo aqoontaas iyo waayo aragnimadaas laftigeeda inaad kala soo qayb gashaan, ayadana waa baaq aan idiin soo jeedinayno, aan filayno inaad ka jawaabi doontaan. Ugu dambeyntii, Soomaalida aan la hadlayno waxaa ka mid ah Soomaalida Kenya ee reer Kenya. Caawito waxaa nasiib wanaag ahaa markii aan safarka ka nimidba waxaan la kulannay, aniga iyo saaxiibaday, waxaan la kulannay xildhibaanadii Soomaalida ee Kenya. Iyagana wax badan baan ka sugaynaa, wax badan baan ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa khibradda Kenya, dowladnimadeeda khibrad badan baa ku maqan. Institution buildingka ama dhismaha hay-aadka wax badan bay Kenya runtii ka ogtay. Waxay leedahay Kenya hay-ado dowladeed oo runtii xoog leh oo stable oo robust ah ayay leedahay. Kenya waxay ku guuleysatay inay runtii samayso dastuur macno leh oo keenay in dowladnimadu ay gaarto Gobol walba iyo tuulo walba countiska waxaa la yidhaahdo ay gaarto. Waxaan ka codsannay kana sugaynaa, Yuusuf baana nagala fadhiya hadda, marka wuu ka maqnaa caawa markii waa xanuunsan yahay, in ay runtii dhismaha dastuurka iyo dhismaha hay'aadka inay gacan weyn naga siiyaan. Waxaanu doonaynaa in baarlamaanka Kenya iyo Baarlamaanka Soomaaliyeed ay wada shaqeeyaan oo khibraadka ay isweydaarsadaan. Waxaanu doonaynaa wasiir kastoo wasiirada xukuumaddeeda ka mid ah inuu counterpartkiisa, wasaaradda counterpartka ay is arkaan oo marka khibradaha sida loo deliver garaynayo serviceska iyo sida loo dhisahayo policieska hay'addaas ama wasaaraddaas ay ku dhaqmayso inay runtii share gareeyaan oo ay kala faa'iidaystaan oo weliba annagu aynu ka faa'iidaysano. Arrintaasna waxaan u soo jeedinayaa xildhibaanada Yuusuf nagala joogo inay gacan naga siiyaan oo ay noo soo gurmadaan. Runtii sanadkaanu waa sanad anigu aan u baxshay very critical. Waa sanad haddaynu tallaabada qaadno noo sahlahaya labada sanoo dambe natiijada aan rabno inaanu gaaro. Marka sanadkan in innagoo dhan aynu fiiro gaara u yeelanno oo aanu ka dhiganno sanadka runtii ruqada aynu kicinayno. Soomaaliya maanta waa ruqa weeye, waa neef lo ahoo runtii lafalafoobay oo kufay oo aan iskii u istaagi karin haddaan la isla qabanin oo seynta iyo geeska iyo lugta iyo aan la isla qabanin oo aan la istaajinin, aan isagoo iskiis u kici karin. Marka sanadkan waa sanadkii aanu ruqada kicin lahayn, sanadyada kalena waa sanadyadii aan socodsiin lahayn oo aanu geyn lahayn meel daaq ah oo uu ku cayilo aanu geyn lahayn. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa xafladdan quruxda badan oo aada noo samayseen. Waxaan jeclahay inaan wada shaqayno, waxaan jeclahay inaad dalkiinnii runtii aada dhistaan. Xukuumaddu awooddeedana waa iska yartay, waana dad tira yar. Waxaanu samayn karnaa waxaa weeye inaan idiin soo bandhigno, dadka kalena aan u bandhigno wixii la qaban lahaa, laakiin waxqabashada waa adinka iyo inta kale dalka joogta iyo inta kale dibadda nooga maqan, meelaha kale nooga maqan. Aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah oo aynu ku eegeynay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.